Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo amar culus duldhigtay diyaaradaha amra hawadeeda kadib markii ay ka biyadiiday go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee adeega socdaalka. Puntland oo Garawa keentay ciidamo cusub oo qorshuhu yahay in lagu bedelo kuwii hore laguna sugo amnigeeda. Hay-adaha amniga Galmudugna amar jawaab ah kama aysan bixin dil dad rayid ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Iyo Soomaaliya iyo Suudaan oo ka wada hadlay xaaladda colaadda iyo xaaladaha biniaadantinimo ee ka taagan magaalada Alfashir. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkana waxaanu ku bilaabi doonaa Somaliland ayaa amar culus duldhigtay diyaaradaha isticmaala, sida ay sheegtay, hawadeeda kadib markii ay ka biyadiiday go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee adeega socdaalka. Wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa diyaaradaha caalamiga ah ee, sida ay sheegtay, adeegsada hawadeeda ku amartay inay helaan ogolaansho dhinaca Somaliland ah ka hor inta aysan soo gelinin hawada Somaliland. Amarkan ayaa dhaqan gal noqonaya laga bilaabo 10-ka bishan aynu ku jirno ee November, waxaana diyaarad walba laga doonayaa, sida war-saxaafadeedka ku qoran, inay xogteeda la soo wadaagto hay-adda hawada sare iyo garoomada Somaliland si loo ilaaliyo badqabkeeda ka hor inta waa badqabkeeda inta ay hawada ku jirto. Ujeeddada amarkan waa in la hubiyaa, sida hadalka loo dhigay, duulimaadyada ammaanka ah, habaysan, islamarkaasina waafaqsan talooyinka ICAO, iyo in la xoojiyo adeegyada maamulka hawada, saadaasha hawada iyo howlaha gurmadka degdega ah ee garoomada Cigaal, Hargeysa iyo Berbera. Diyaarad kasta oo aan ogolaansho haysanin waxaa laga qaadi doonaa, sida warka lagu sheegay, tallaabo sharci ah iyada oo la raacayo xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah ee duulista. Duulimaad kasta oo aanu ogolaanshiyo hore u haysanin waxa uu noqonayaa jabin madax bannaanida Somaliland, waxaana laga qaadi karaa tallaabo sharci ah iyada oo la raacayo xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah ee duulista, ayaa lagu yiri warka wasaaradda, inkastoo aanu la shaacin tallaabada la qaadayo nooca ay tahay. Sidoo kale war-saxaafadeedka wasaaradda oo amar ah ayaa waxa uu waajibinayaa in dhammaan diyaaradaha rayidka, kuwa jadwalka leh, kuwa aan lahayn, ganacsiga iyo guud ahaanba in ay helaan ogolaanshiyo hore ka hor inta aysan soo gelin, dhex marin ama ka shaqaynin hawada Somaliland. Amarkan ayaa wasaaradda u cuskatay in lagu salaynayo heshiiska duulista rayidka caalamiga, Chicago Convention 1944-tii, taasi oo ay sheegtay in, waa sida hadalka ay u dhigtay, Somaliland leedahay xaquuq buuxda iyo madax bannaani dhuleed. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee guud ahaan dalka ka hirgelisay adeega e-visa oo ah nidaamka hubinta iyo ogolaanshaha safarka ka hor inta aan la duulinin. Arrintan ayaa si weyn ay uga careysiisay Somaliland oo si adag uga soo horjeesatay, taasi oo dhalisay su'aalo badan iyo dood siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka Hargeysa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, sida ay qabto hay-adda caalamiga ah ee ICAO ee duulimaadyada, in hawada Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland ay maamusho hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Iminkana Puntland haddii aynu aadno wararkeeda, magaalada Garawe ee caasimadda Puntland ayaa maantay waxaa soo galay ciidamadii ugu horreeyey ee ka tirsan booliiska cusub ee loogu talagalay inay la wareegaan amniga magaalada. Ciidamadan oo wata gaadiida ay ku xardhan yihiin astaanta calanka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada oo dhexdana faras uga yaallo, halkaa oo dadweyne fara badan ay kusoo dhoweeyeen magaalada. Ciidamadan cusub ayaa dhowaan soo dhammaystirtay tababar socday ku dhowaada hal sano oo lagu qabtay kuliyadda ciidamada ee Carmo. Waa dhalinyaro jaamacado iyo dugsiyo sare kasoo qalin jabiyey, waxaana loo qeybiyey saldhigyada kala duwan ee Garowe sida in ay bilaabaan shaqooyinkooda amni xaqiijinta. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland, ciidamadani waxa ay si buuxda ugu jiraan howlo amni.
Mana fasaxna baa la yidhi in ay qaataan fasax maalmaha dhow, iyada oo la doonayo in si degdeg ah loogu adkeeyo nabadgelyada magaalada Garowe. Puntland ayaa ciidankani siisay gaadiida, hub iyo xarumo casriyeysan si kor loogu qaado tayada iyo xirfadda booliiska. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshaha maamulkiisa ee lagu dhisayo ciidan booliis xirfad leh oo ilaalin kara amniga magaalooyinka waaweyn. Waxa uu xusay in qaladaadkii hore ee amniga uu sababay amaba sabab ay u ahaayeen anshaxumo iyo falal sharci darro ah oo ka dhashay nidaamkii hore. Inkasta oo shacabka Garowe si diiran usoo dhoweeyeen ciidamadani, haddana waxaa jirta su'aalo la iska weydiinayo sida loo sii joogtayn doono amniga iyo in qorshahani uu yahay mid bilow u ah dib u habayn ballaaran oo lagu sameynayo booliiska Puntland. Galmudugna haddii aanu egno, deegaanka Xilnabe ee gobolka Galgaduud oo ay ka dhacday dhacdo naxdin leh oo lagu dilay haweeney iyo laba ka mid a carruurteeda ayaa ilaa iyo hadda waxaan jawaab ka bixin maamulka Galmudug hay-adihiisa ammaanka. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dilkan uu salka ku hayo aana qabaa'il oo ka dhalatay dil haweeney ka dhacay gobolka Galgaduud, taasi oo muujinaysa in xiisadaha qabaa'ilka ee gobolku ay mar kale cirka isku sii shareerayaan. Bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxa isi soo taraysay uga dilal gobolka ka dhacaya, gaar ahaan gobolka deegaanada Galmudug, ee dilal isdaba joog ah oo la xiriira aargoosi iyo aanooyin beeleed, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalbele, islamarkaasina wiiqay amniga guud ee deegaanadaas. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee maamulka Galmudug ama hay-adaha maamulka. Odayaal dhaqameed ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo colaadda, maadaama dilalka iyo iska hor imaadyada hubeysan ee maleeshiyaadku ay saameyn taban ku yeesheen deegaanada Galmudug, iyada oo maamulka Galmudugne uu la kulmayo su'aalo badan maadaama kiis aad u jahawareersan uu horyaalo garsoorka Galmudug. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Suudaan ayaa ka wada hadlay xaaladda colaadda iyo xaaladaha biniaadantinimo ee ka jira magaalada Elfashar. Kulan laba geesooda oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad iyo wasiir iyo safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya Cabdiraxmaan Khaliil Axmed Abkar Avendi, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni iyo biniaadantinimo ee Suudaan, gaar ahaan colaadaha iyo rabshadaha ka socda magaalada Alfashir. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hubinta in gargaar biniaadantinimo si ammaan leh loo gaarsiiyo dadka u baahan, kadib markii halkaasi ee gargaarka si weyn loo xadiday ayna jiraan xaalada halis ah oo saameeya shacabka rayidka ah. Sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen muhiimadda wadahadal iyo xal siyaasadeed oo lagu soo afjaro colaadda Suudaan, iyadoo Soomaaliya mar kale ay ku celisay taageerada ay u hayso midnimada iyo madax bannaanida iyo xasiloonida dalkaasi Suudaan. Wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in nabadda iyo deegaanaanta Suudaan ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka, isagoo xusay in Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suudaan xilligaani adag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeenna waxa aad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Boggeena internetka hbnonlinetv.com ne wararkeenna ayaad ka akhrisan kartaa. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.